Kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Alimaam Alcalaama Almujadid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, kutubtoodu takfiir inay xambaarsan tahay waa arrintaas. Waxaan isleeyahay saddex qof mid ka mida unbaa dhihi kara takfiiray xambaarsanta. Horta jawaabtu saxda waxay tahay takfiir ma xambaarsana. Arrintaasu sax ma ahan in la yidhaha takfiiray xambaarsan tahay, ma xambaarsana.
Haddii takfiir jiro iyo ii sheegee khulaad hadday jiraan, reer Cabdiwahaab iyo xertiisii bay ahaayeen. Waxay ku andacoodaan wadaadda kahor ladooda, wuxuu ihi waa wadcigaa kala bedela. Xilligaa uu sheekhu joogo Maxamed Cabdiwahaab iyo xertiisii iyo ardadiisii, xilligii waaqici la joogay hadda waa isbedelay. Alkayl bimikyaalayn baa la yidhahdaa, isdawaajintu macaayir baa loo yaqaanaa. Aima dacwa.